Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada aan idiin hayo waa qodobo waaweyn oo xasaasi ah. Xalay shirkii madaxtooye ka dhacay oo u dhexeeyey Girgurte iyo Xamse Nuxuus waxay ku shireen iyo habqaybsiga Jubbalandhiska feegga ee xaaraanta ah iyo qaabkii heshiiskaas loogu heshiin waayey, kalmaddii Xamse soo jeedshay iyo ku-diididdii uu ka hor yimid Xasan Garguurte ayaan waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed iyo cidda ay qusayso aan bayaanka ka yeeriyo, inina soo bandhigo. Sidaad ogsoon tihiinba, waxaa muddo bil ah aloosnaa Jubbaland ta asalka caadiga ah, Jubbaland dilihii lagu dhibaatayn lahaa ama lagu burburin lahaa. Inkastoo shacabka reer Jubbaland ay iskaashadeen, hor istaagna ku sameeyeen, balse weli waxaa raran oo rarkii saaran qaabka Jubbaland lagu burburin lahaa. Dadka reer Jubbalandna waxaad mooddaa indhahooda iyo dhagahooduba inaysan ismaqlin, ay kala hooseeyaan. Qodobaan maanta idin leeyahay, balse waxaan rabaa xalay shirkii dhacay iyo sida loogu heshiin waaya habqaybsigii inaan inii soo gudbiyo. Diyaar garooba barnaamijkana, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana aragtidiinna nagula soo wadaaga. Waayahay, xalay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka dhacay shir u dhexeeya Xasan Garguurte iyo Xamse Nuxuus. Waxaa shirkaasu ahaa oo u daaranaa habqaybsiga Jubbalanta feegaah oo la rabo in Jubbaland lagu burburiyo sidii loo dhisi lahaa. Waxaa dhacday Xasan, ninka la yidhahda Xamse Nuxuus, ayaa wuxuu soo jeediyey fekerkiisii oo muddada dheer la tiicahayey ama la adaarahayey. Wuxuu yidhi: "Xasanow, Jubbalantii oo dhisan baan ku wadaaya, caawa iga guddoon." Waa habeenka xalay ahay, ogaada, horay wax uma dhicin. Waa kaa guddoomay ee ii soo dhoweeyo, ii faahfaahay buu yidhi. Waa yahay, wuxuu yidhi: "Horta Jubbalanta aan aas-aasayno oo aan gobolka Gedageynayno waxaan madaxweyne uga dhigayaa anigaa nin igu hayb ah." Hayb ahaan markaan leeyahay, waa nin Ogaadeenuu leeyahy. Xasan dhaguhu taagay. Waa yahay, kow iwa. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi inaan meesha ka saaro xubnihii Jubbaland ay ku lahaayeen beesha Harti. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Beesha Harti waxay ku leeyihiin Jubbaland xildhibaan ahaan, waa xildhibaanada, ogaada waxaan ka hadlaya, xildhibaanada Jubbaland ay ku leeyihiin beesha Harti weeye. Waxay ku leeyihiin buu yidhi siddeed xildhibaan. Siddeeddaa xildhibaan ee Harti waa cayris, waa ka saaris Jubbalantaan dhisayno. Waxaan meeshaa beddelkeedii siinayaa adiga. Waxaana la rabaa inaad keensato dad ku hayb ah, adiga kula hayb ah, Xasan Garguurta oo Hawiyaah. Siddeeddaas waxaad u kala qaybinaysaa afar Habargidir, afarna Abgaal, si Jubbaland waxba kuma lihidin oo habqayb ayaa hadday tahay iyo deegaan midna kuma lihidin. Si aad deegaanka wax ugu yeelataan, siddeedda xildhibaan ee Harti qaata. Madaxweynahana waxaa qaadanaya nin Ogaadeena, si Dhoobley, Afmadow, Bu'aale iyo ilaa iyo halkaaba si ay dadka markaa ninkaa Ogaadeenka uga dhigo, Ogaadeen aan soo dabo, hadhowna Axmed Madoobe ku weeraro, ku laayo, ku dhibaateeyo, xitaa Kismaayo ay gacanta noogu soo gasho. Marka taas ayaan kuu soo diyaarshay, Xasanow, taasaan kuu soo diyaarshay, Jubbalanta aan dhisayno oo nin Ogaadeena ah, si aan Ogaadeen u helno, xildhibaanada Harti oo aan bataatanba gebi ahaanba meesha ka saarno. Waayahay, Igaarkaygiiyow aa kaa yeelaye, Mareexaan xaa tiriyo? Wuxuu yidhi Mareexaan, bal hadalkaa dhegaysta, dhegaysta hadalkaas. Mareexaan waa sonkor biyo, sonkor, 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 sonkorna shaah bay u dhammaataa. Hadalkii Gargu ninka la yidhahdaa Xamse Nuxuus baan rabaa inaan idiin siiyo. Mareexaan waa sonkor biyo, sonkor, sonkorna shaah bay aakhir u dhammaataa, ama wax lagu shubaba, wax lagu shubo oo lagu macaansaday aakhir u dhammaataa. Calashaan Mareexaan wax ay yihiin ma leh weeye. Wax Mareexaana uu yahay iyo wax uu qabsan karo iyo wax uu naga qaban karo midna male. Deegaankoodaan ku laynaynaa, dadkana ku dhisaynaa, ayaga isku baabi'inaynaa, aan baabi'inaynaa, cid kalena aan guryahooda mas-uul kaga dhigaynaa weeye. Mareexaan gobolkooda Gedo oo barwaaqada badan oo Ilaahay ku mannaystay oo awoodda ay ku leeyihiin, Xamse xalay wuxuu yidhi ma istaahilaan, waxna ma aha. Mareexaanow, hadalkaa dhegaystoo qaata. Bidaaru sibiq sibiq bay kugu gashaa baa layidhi. Bidaar midda la yidhaahdo sibiq sibiq bay kugu gashaa. Marka koowaad horta waa qof qof xun u shaqeeya oo qof xun ah haddana, oo aan Jubbaland iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Daarood midnaba aan u danaynayn Xamse horta, balse si gaar uu Mareexaan u aataagareeyey. Mareexaan waa dad sonkor iyo sonkor, sonkorna macaan bay u dhammaataa. Wax macnaha ay leeyihiin iyo wax ay ka dhiidhiyayaan iyo wax danqashaa oo cabsi oo aan ka qaban ma jirto yidhi. Ee kursigana nin Ogaadeenaan saarayaa, siddeedda xildhibaanee Hartina waa beddel oo wax Harti la yidhahda meesha waa laga saarayaa, si aad ugu yeelataan deegaanka deegaan, maadaama muddo dheer aad isku dayday inaad Raxaweyn ku beerto, inaad gobolka wax ku yeelataan, Raxaweynna Mareexaan iska saaray. Sidaasaan kugu hayaa, wayna shaqaynaysaa buu yidhi. Caadaqaatayaal Mareexaanaa gadaal iga taaganoo Fartaa ka mid yahay buy oo arrinka igula socda, arrinkayna buushgareeyo raaca ansix. Garguurta waa diiday. Tii Garguurtaa markaan idiin rabaa inaan idiin sheego. Garguurta waa diiday. Wuxuu yidhi: igaarkaygiyow, waa arrin fiican in siddeedda xildhibaan oo Harti bannaanka loo saaro, waa arrin fiican, waa soo dhoweynaya ood xildhibaanno kuwa iigu beddesho, balse say ku suurtoobaysaa, ku dhici karta Mareexaan gurigii annagoo hadda Mareexaanka nagu taagan oo shirarkaad aragtay qabtay oo hadalkaad aragtay ku hadlay oo dagaalkaad aragtay oo ka go'an yahay, inaan maanta nin ayaga aan ahayn aan ku dul dhisno oo ayaga aan nidhaahno wasonkor baad tihiin? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma naga suurtoodaaba? Waxba lama qariya mogta. Waa hadalkii Garguurta kaasu. Siday noogu suurtoobayso anugu garan maayo, kaamana aqbalayo. Jubbaland weerarkeedii hore, hadalkaas si fiican u qaatoo dhegaysta. Jubbaland weerarkeedii hore oo Raaskambooni aan maray bad Xamsow igu ku fududaatay bi oo intaa kaa yeeloo ku siixay bi aan ku ceeboobay bi. Waxaa tidhi Axmed meesha waa ka saaraynaa, qaabkaan uga saaraynana anaa haya. Muxuu yahay? Waxaan samaynaynaa Raaskambooni baan ciidamada geynaynaa, dadka Raaskambooni baan soo jiidanaynaa, barnaamij noocaas ah. Kismaayana markaas kabaabigay noo haysaa, dhulkaaba intaan marnaa baan ka weeraraynaa baad ugu tiri. Waa kaa yeelay. Dhaqaalahaad ogeyd baa ku baxay, ciidankii aad ogeyd baan kaxaynay, 2500 oo askari baan geynay, 900 oo wiil baa cayrsatay. Maxay ku dhacday? Waa istaraatiijiyad xumo. Istaraatiijiyad xumadii shalay aad Xamsow isiisay baan ku fashilmay bi. Maanta istaraatiijiyaddan haddaan kaa yeelana waa tii iigu dambaysay, final baa final taagnaaye, firiqfiriqdii ugu dambaysay inay iga baxdaa rabtaa bi. Wax ujeed ahaad iga leedahay. Xalay waa laysgacan saaray, ogaada, gacan ma dhicin, laakiin wax af ah oo layskula haray male. Horay baad ii fashilisay, ii dhibaataysay, duulaan aan ka baaqsan karay baad i gelisay. Waxaad tiri anaa nin Ogaadeen ah, Axmedna la yaqaan meesha laga soo galo iyo meesha laga baro anaa aqaana. Iiddaa Axmed oo jeebbaysan adigu maxkamad saar. Axmed ciidankaygiibuu intuu soo jeebeeyey iyagoo jeebbaysan buu diyaarad soo saaray. Anaa lay soo jeebeeyey.
Shilkii noocaasaaday gelisay, shilkiisii labaad baad rabtaa maanta inaad gelisay. Haddaan kaa yeeloo ku dhaho nin ogaadeena saa siddeedda xildhibaan waa kaa yeelaybi, oo inaan dad meesha ku yeesho awl dadkumaan lahayna waa middaan weligay goobayeybi. Waa Gargurta wax dhacay, laakiin Garbahaarey baan wiil ogaadeena ku fadhiisinayaa. Garbahaareyna Mareexaan baa iska leh. Mareexaana oo sonkor baa tihiinoo macaan baad u dhammaanaysaan. Igaarkaygayoo xaggee qabataa wey? Miyaysan ahayn ceelkii shalay ceel ka sii xun? Miyaysan ahayn? Kaama yeelayuu yidhi, kaamana yeeli doono. Waxaa laga qaataa caalaqaatahayga Fartaag anoo dhoodhoobtay oo yidhi orod tag, ama ha ku dileen ama ha ku daayeen ama ha ku cayrsadeen. Oo hadday dilaan waxba igama gelin, ayagaa Mareexaan isla. Hadday daayaanna sidaan rabay baan helayoo waddaan helayoo hadda qof Mareexaan aan hela, laakiin qof Ogaadeena baan meesha la yidhaahdo ee gobolka Gedo madaxweyne uga dhigayaa Xamse. Taasu waa tii Raas Kambooni oo kale weeyaanbi, tii Raas Kambooni oo kale baa igala kulmaysuu yidhi. Ceeb baa igala kulmaysa, cayris, dagaal, dhib iyo fashilaad foolxun baa igala kulmaysuu yidhi haddaan taa kaa yeelo. Laakiin mid waa kaa yeelaybi, siddeedda xildhibaan oo Harti inaan la dhisin oo wax Harti la yidhaha. Bal jub Ilaahay baa idinku dhaashay, fiiri, haddaan Harti wax ku lahayn Jubbaland yaa wax ku yeelanay? Ma Habar Gidir iyo Abgaal baa wax ku yeelanaysa? Bal caqli xumada iyo doqonnimada isku huwan waa caqli xumo, siyaasad xumo iyo doqonnimo ishuwan weeye. Waa siyaasad xumo iyo doqonnimo ishuwan. Harti gobolka Gedo ayagaa wax kula oo dadka u dhasho, magac iyo masabba waa ku leeyihi. See marka nin Cadala laga qaaday iyo wiil meesha la yidhaha, ii sheeg, Hobyo laga soo qaaday marka la geynayo oo lagu beerayo, kuwii iska lahaana laga qaadayo, hadday suurtoobayso taasi dhacayso, dadkaanba ma jireenba, muddada intaa la-egba mama jireenba, kumana dhaqmeen, kumana tarmeen, intaasoo sanana maba deganaadeenba. Haddayba taasu dhacayso, intii isbeddel daqiiqadaha intuu dhaco dad meesha in laga saaro, dad cusubna lagu beero, haddayba dhacaysaba, Soomaaliya oo dhan waa horaa dad badan laga saari lahaa, deegaamadooda laga cayrin lahaa, laga saari lahaa, hadday suurtoobaysa taasu. Laakiin waa siyaasad xumada iyo doqonnimada ishuwan ee Garguurte iyo Xamsan Xuus. Shirkii xalay halkaas ayuu ku soo gabagaboobay. Sidaasaan akhbaartiisii idiin siiyey. Shirarku waa isdaba joog, weli ma haarsana, ma dhowa. Akhbaarta waa laysoo siinayaa. Wixii laysku mari waayey oo xalay madaxtooye ka dhacay taasay ahayd in la yidhi waxaan meesha ka saaraynaa xildhibaanadii Harti ku lahayd Jubbalanta aas-aaska oo ah feegga. Waxaan kaloo idiin hayaa inuu yidhi Garbaharey waxaan keenayaa Xamse Nuxuus, mid aniga igu hayb ah, Mareexaanna waa sonkor, sonkorna macaan bay u dhammaataa. Waxaan kaloo idiin hayaa Garguurte inuu mid ka aqbalay, intii kalena ku diiday. Aqbalaaddaasoo ah wuxuu aqbalay siddeedda xildhibaanee Harti in meesha laga saaro. Waa caqligii xumaa iyo siyaasaddii, macnaha caqligii doqonka ahaa iyo siyaasaddii xumayd. Afar Habar Gidire iyo afar Abgaalana aan geysto oo dad Hawiyaha ah ku beerto, maadaama aan ku hunganahay waxna aana ka haysan nuxur leh xildhibaanno Jubbaland ah. Waayahay, reer Jubbaland marka mid baan leeyahay, anoo ayna kala saarayn. Reer Jubbaland horta sidaasaa wax u dhaceen. Siyaasadda caqli xumada huwan horta halkaasay maraysaa, heerkaasay maraysaa. Duulaankii Raaskamboni wuxuu u dhacay sidaasoo kale horta ahaa oo loo soo qorsheeyey. Rag baa ka hortegay foodjignaa, uguna talagalay inaysan saqmi aysan ka talin Jubbaland imaanna, dhiiggooda iyo maalkoodaba u huray. Haatan waxay ku soo weecatay, ku soo barriiq leedahay gobolka Gedo. Gobolka Gedona waa Jubbaland. Dadka reer Jubbaland waxaa la rabaa marka adinka inaad diyaargarowdaan, wada jir inaad u diyaargarowdaan, deegaamadiinnana aad dhacsataan una diyaargarowdaan. Dadkiinnu isku mid yahay, qolana aan lagu fiirsan waxa ay samaynayso iyo waxa lagu samaynayo, ee si wada jir ah inaad garbaha isku siisaan. Horta reer Jubbaland ninkaa laydinka rabaa taasaan leeyahay. Qoladan Xamse Nuxuus iyo Garguurtana Naag doqonaha waxaa la yidhi hadda ka hor nin aroos, nin baa aroosay naagta doqontaa. Doqonnimada waxaa u sii dheer oo ay samayn jirtay ciidda cuni jirtay ciidda. Ninku marku waa ku ogaa inay doqon tahay, laakiin ciiddan kuma ogey. Sucii dambe yuu wuxuu yidhi caloosha unbaa kiisan, uur wax uur u eg bay leedahay, uurna maaha, wiyuucantaa calooshu. Warnaagtaan balaayo uurna ma leh, calooshuna waa yuucan tahay, see wax u jiraanba oo uur male naagta. Hadda uur male haddaa la arooso, calooshuna waa yuuqanta. Ilaa waa qof ciid, qofka ciidda cunana burduduma ciid buu u dhamaaya. Uurta intaasa ka horraysa. Carruurta fiiriya, ciyaal carruureedka, carruurta markay ciidda cunto fiiriya, eeg adinku, ilmuhu waa miiqan yahay, calooshuna halkaasay maraysaa. Ninkii waa yaabay xilligaas. Dee dhakhaatiir iyo midna lama aqoone, culumu raadiyo waxa waa jiruu yidhi, ilaa cudurba ma hayay, ciidday cuntaa, waa doqon ciidda cuntaa. Maantii dambe oo qur-aankii iyo wixii bay isbedeli waayeen, wuxuu eer baa galay buu sheegay, dabayl baa gashay caloosha, waxaa suurtoobi waayey. Maalinkii dambe wuxuu raadiyey habkiibuu soo helay, habkii macnaha qaabkii uu uga shakiyey raad meel ciidoo la cantoobiyey, waxbuu arkay, raadkeeda ku arkay, wuu u dhabagalay. Wuxuu soo ogaaday inay ciidda cunto, waxaan caloosha uurka u yeelayna ay ciid tahay. Wuxuu yidhi marka doqonnimadii buu yidhi, dahabooy, ma ciid cun baad ku darsatay bi ciid cun miyaad ku darsatay doqonnimadii? Haatan siyaasad xumadii iyo caqli xumadii waalaha ahayoo isla huwanayd oo Garguurtay iyo Xamse Nuxuus ay hayeen, waxay ku darsadeen oo ku saddex jeer jibbaareen oo ku laba jeer jibbaareen. Ilaa marka aad intaan siyaasad lahayn, caqli xun tahay, haddana tala xumo, caqli xumadii iyo siyaasad xumadii tala xumay ku darsadeen. Tala xumo tii ugu xumayd waa tala xumaayeen maantii ay Jubbaland weerarayeen oo Raaskambooni ciidamada ay ka dejinayeen, waa tala xumaayeen. Oo tala hadday leeyihiin istaraatijiyad Jubbaland lagu weerari kara meeshan baba oolinba, ama weerarba ku dhaco waa laga baaqsan kara. Waayahay, weerarkaad ogeyd baa dhacday, fashilaadaad ogeyd iyo baday meelii bannee baa dhacday. Tii tuka xun ba hadday gacmaha kula jiraan. Marka wuxuu yidhi doqonnimadii ma ciid cun baad iigu darsata? Haatan siyaasad xumadii iyo caqli xumadii haddaad tala xumo ku darsateen, adinkaabaa bil caddaah 15-keeda aynaan gaaraynba. Meesha idinkugu dambaysaa firiqfiriqdiinna haatanna waa Jubbalanta feeggaa. Ogaada, reer Jubbalandna waa foojigan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay diyaar u tahay sidii mar labaad la idiin fashilin lahaa. Jubbalandna heegan bay gashay, hadday Gada joogto iyo hadday Kismaayo joogto iyo hadday Dhoobley joogaan iyo hadday Afmadow joogaan iyo hadday Qooqaani joogaan iyo hadday Raaskambooni joogaanba, meel kastooy Jubbaland joogaan, dadka reer Jubbaland waa isku xidhan yahay. Jubbaland is Jubbaland, cid kale lama leh. Dadka wada deggan oo walaalaha iskale heegan bayna ku jiraan, waana idin fiirinayaa. Ciid cunkii, doqonnimadii ciid cun baad ku darsatay. Doqonnimadii aan marka hore kugu soo guursaday ciid cun baad ku darsatay, oo uurtu waxay kula leeg tahay haantaas waa ciidda. Haatan caqli xumadii laydinku yaqaanay iyo siyaasad xumadii tala xumo baad ku darsateenoo waa taladii shalay aad ku hoogteen, maantana tii tu ka sii daran baa idiin dambaysa. Qoladaas Xamse Nuxuus iyo Garguurtana intaasaan leeyahay. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Xilliyadeennii oo soo galnoo kale haddana barnaamijyada cuscusub oo idiin soo gudbin doono. Hadda xilligan xilligiisa kale, insha Allah, haddii Ilaahay maad kala soconaysaan. Intaan iyo waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.